والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وبعد، walaalayaal, waxaa Ilaahay farxaddii ah meel runtii kumanaan mayl waddankeennii hooyo barisamaadka Allaha ku soo celiye, amnigiisana Allaha u soo celiye, dadkiisana Allah walaaleeye, kumanaan meel ka fog in aynu maanta ku kulanno liiclaa'i kalimatillaah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Runtii hooyooyin, inamo, gabdho, wax farxada weeyaan runtii sidan u qurux badan u xijaaban in ay guri Ilaahay ku soo ururaan, in ay kelimadda Ilaahay sare u dhigaan. Waxaan runtii xusuustaa muuqaalkiina markaan arko meelo badan oo aan maray Oroba, Yurub, mar walba waxaa la iiga sheekeeyaa wax diin ah kama jirin 90-kii wixii ka horreeyey. 90-kii wixii ka horreeyey dadkii Carabta ahaa ee Yurub u qaxay diintii waa ka tageen. Reer Yurubna awalba diin ma haysanin, masaajidana ma jirin, meel Ilaahay lagu caabudayana ma jirin. Laakiin Soomaaliya, khaas ahaan Soomaalida, markii ay tageen waxbay ka beddeleen. Waxay raadsadeen meelay ku tukadaan, waxay raadsadeen meelay isku arkaan, waxay la tageen xijaabkoodii bay la tageen. Gaaladii aad bay u yaabeen gabdhahan wada dedan ee aanan wejigii gacmaha maahane meel kale ka muuqanin. Waa lala yaabay oo haddana raadsanaya meelo ay ku cibaadaystaan. Runtii masaajidadii ugu horreeyey maraan Finland tegey waxa waaye Soomaali baa degan, Soomaali baa samaysay. Markii hore meel yaro kiniisaday ku bilaabeen oo ay gees kaga jireen. Markii dambe meel bakhaaro weyn ay isugu tageen. Markii dambe dhulkii bay iibsadeen. Markii dambe yacni in yar in yar dadkii hore ee diintu ka luntay ee Carbeedna wax xusuusiyey heleen, way ku soo laabteen diintoodii, wax badanna way islaameen. Runtii marka qof Soomaaliya xagga aad ku aragtid diintii ayuu sidaa, waxaabaad moodaaba rusul Ilaahay soo diray in ay yihiin. Waana meel walba weeyaan. Nacam, hal iyo laba xijaabkii dhigay waa laga yaabaa, laba wiil iyo gabar ama in yar waxaan runtii aan la xisaabaynin oo aan cadad lahayn oo iska yar oo waxaa laga yaabaa yacni yaro qalloocday, iyagana way soo laabanayaan. Laakiin wallaahi dhab ahaan hooyooyinka dumarka Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka tagaan, China Allaha ka dhigee, waxa diinta geynaya waa iyaga. Anigu waxaan un ku tilmaamaa rusul Ilaahay u soo diray ummaddan inay tahay. Qaxeeni aynu qaxnayna waxaa waaye shar ha u malaynina. Umuna Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa la leeyahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul malcuunka markii uu ku been abuurtay gabadha shariifadda ah ayaa waxaa la yidhi ha oo reerku aada u murgay, Abaabakar uu murgay, hooyadii ay murugtay, hooyadeed, Rasuulka salawatullahi wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii damiirta lahaa oo dhan markay murgeen been abuurka gabadha mu'minadda ah lagu sameeyey ayaa la yidhi ha u malaynina shar in ay tahay been abuurkan, bal waa u khayr. Aayaad baa la soo dejiyey 13 taqriiban oo Ilaahay uu ku beriyeelayo. Ha u malaynina, faa'iidaa laga helay fara badan. Waxaa la kala ogaaday kan xun iyo kan khabiidka ah, dayibka iyo khabiidkaa lagu kala ogaaday. Dadkii baa ku kala baxay, axkaam badan baa soo degtay. Markaa u malaynina la yidhi shar ee khayr bay idin tahay. Ha u malaynina qaxitaanka dhulkiinii hooyo aad ka soo qaxdeen shar ha u malaynina, wallaahi khayr baa ku jira. Nairobi dad badan oo aan garanayay oo aad iyo aad runtii aan isugu dhoweyn oo aan goono iyo shaar gabdho iska qaadan jiray baa waxay aadeen Maraykanka. Markaasaa maalmo i soo wacday gabadha iyo gabdhaba, markaasay yidhaaheen.
Markaasaa waxay tiri, "Waxaan u socdaa dugsiye, markaan ka soo noqdaan kusoo waca." Waxaan idhi, "Nairobi intaasaan wada joogna, weligaa dugsi lagaama maqlin, mana aadan tegine." Welina kitaab Qur-aan intay kala furtay ma aanay akriyin. Haddana waa kaa, weliba iyadoo gabaray ahayd markaa, haddana iyadoo cunug leh, wiil leh oo dhashay, ayaa waxay leedahay, "Dugsi baan u socdaa." Aaw wiilkii? Wiilkiina meel baan geeyey, anna waxbaan soo baranayaa. Markaasaa iri, "Videoga iishid." Gabadha abti baan u ahay. Markaas mise waaba xijaaban tahayba, weligeedna garbasaar yaroo madaxa lagu dubto maahane ma aanay qaadanin xijaab. Yacni ha u malaynina shar, shar ha u malaynina inaad dhulkiina hooyo ka soo tagtaan, shar ha u malaynina. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin asturo, adduun iyo aakhiro sidan Allah idiin qurxiyo. Runtii markaan leeyahay liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay in la kor yeelo ayaanu u nimid. Dad qaarkii dhallinyaradu inaanay fahmaynin baa laga yaabaa, laakiin gabar yahay, kelimadda Ilaahay waad kor yeelaysaa. Waxaad ku kor yeelaysaa waa xijaabkaaga quruxda badan. Waxaad ku kor yeelaysaa kelimadda Ilaahay socodkaaga quruxda badan, ta'anigaa iyo tartiibtaa u socotid. Waxaad ku kor yeelaysaa deganaanshahaagii, xasiloonidaada. Waxaad ku kor yeelaysaa akhlaaqdaada iyo dabeecadaada. Waxaad ku kor yeelaysaa wacdiga iyo muxaadarada iyo khayrka aad u soo degdegaysid baad ku kor yeelaysa. Salaadaadaad ku kor yeelaysaa kelimadda Ilaahay. Run sheegidaadaad ku kor yeelaysaa. Wax akhriska iyo waxbarashadaadaad ku kor yeelaysaa. Ninkaagoo aad raalli u noqotid samcan wa taacan ayaad ku kor yeelaysaa. Bal jiifkaaga ayaad ku kor yeelaysaa, dhanka midig aada u seexanaysid, weyse qabkaagaad ku kor yeelaysaa kelimadda Ilaahay. Kelimadda Ilaahay noloshaada oo dhan, xarakaadkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, deganaanshahaaga ayaad ku kor yeelaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kelimadda Ilaahay kuwo kor yeela Allah inaga yeelo, kuwo gacmaha isu qabsada Allah inaga yeelo, kuwo u wada jira kelimaddaa koryeelideeda Allah inaga yeelo. Lacalahu khayr, lacalahu khayr. Walaalayaal, kelimaddan lacalahu khayr runtii qiso qurux badan bay lahayd. Waxaad ogsoontihiin, gabdho yahow, in adduun waxaad ku nooshihiin waa adduunyo. Adduunyadana waxaad garanaysaan sifooyin baa Ilaahay u yeelay, siduu aakhiraba sifooyin badan ugu yeelay Ilaahay. Adduunyada sifadeeda waxaa ka mid ah xumaan, xasad, xiqdi, sixir, arad, oon, balaayoo dhan, colaad, walwal, walaac, fikir, stress, depression, madax xanuun, calool xanuun, mandhicir jururqow, balaayoo dhan adigu sheeg. Wax walboo nafsadu nacdo ayaa sifadeedu tahay adduunyada, waana lagu dhex keenay. Sifooyinkan aan sheegayo waa sifooyinka xaqiiqada adduunyadu leedahay weyaan, laakiin muuqaalkeeda kore Rasuulku wuxuu ku tilmaamay xulwatun khadira, wax macaan oo carabkii iyo nafsadii ay jecel yihiin, wax cagaaran oo indhuhu ay jecel yihiin ayuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ha ku tilmaamee, wuxuu yidhi haddana macaanka iyo quruxda iyo cagaarka waa inta kore, xumideedaa badan, wuuna idin dhex keenay Ilaahay. Shaygan korna ka qurxoon, uurkana ka xun, maxaa laynoo dhex keenay? Maxaa laynoo dhex keenay? Soo Ilaahay ma karin mid yaroo adduunyo kale oo aakhiro u dhow oo qurux badan, siday kor uga qurux badan tahay uurkan uga qurxoon, soo namuunan keeni karin? Muxuu tan inoo dhex keenay, korna ina siraysa, uurkana xun? Muxuu inoo dhex keenay Ilaahay? Waxaad garanaysaa wuxuu inoo dhex keenay waa imtixaan, waa layna eegayaa. Waa ka uu dhahayo fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal waxa aad samaysaan. Gabdhayahow, waxaan la hadlaya waa idinka. Bal waxa aad samaysaan.
In aad ku farabaxsataan oo aada uruurisaan, gollankiiyo laabta gashataan, inaad ku farabaxsataan iyo in aad ka dhowrsataan ayuu Ilaahay kala eegayaa. Dadkii hore sidoo kale reer Banu Israa'iil ayaa la siiyey, way ku farabaxsadeen, qurunkeeday uruuriyeen, kadibna waa la xaaqay. Annagaa layna keenay si uu Ilaahay noo eego. Haddii adduunkan aan ku farabaxsanno oo adduunkan aan ururinno, aan aakharo uga fogaanno, Ilaahay uga fogaanno, xaqiiqo waxaa ah in layna xaaqayo. Laakiin Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryey ummaddan hal mar in aan la xaaqin oo aan la baabi'inin. Waa laga ogolaaday, laakiin waa lagu xaaqayaa haddana, hal hal baa laynoo xaaqayaa. Ummadihii hore haddii lagu qaylin jiray, haddii la qarxin jiray, cirka inta loo diro dhulka lala gooyo haddii la soo rogi jiray, dabaylo iyo roobab iyo maaragtay haddii wax un duufaano lagu qarqin jiray, waa lagu xaaqayaa. Reere adduunya markaad noqotid waa lagu xaaqayaa, waa lagu xaaqayaa. Laakiin see lagu xaaqi? Waxaa lagu xaaqayaa, waxaa lagu xaaqayaa cudurraa lagugu dilaayaa. Soomaydaan arag, soomaydaan arag India waa la geeyey, maxaa cancer, lafa xanuun, waxaas soo dhimanaya, waa lagu xaaqayaa. Qaraxyaa lagugu xaaqayaa, keliyaha lagaa fariisiinayaa, keliyaha ayaa lagaa fariisiin. Waali depression baa lagugu ridayaa, waxaa lagugu ridayaa pressure madaxa kaa qarxiyaa lagugu ridayaa, waa typhoid iyo pneumonia iyo malaria, balaayaa lagugu rogaya. In yar in yar baa qofka loo baabi'inayaa. Marka makriga Ilaahay marna lagama nabadgalo. Abaabakar baa dhahaya radia allahu canhu, makriga Ilaahay ka aamin noqon maayo ilaa lugtayda aan geliyo jannada. Casharatu lmubashiriina biljanna ku jiraa, haddana wuxuu leeyay maya, weli kuma aamin qabi. Marka Ibliis baa idaba socda, inuu ifitneeyaa laga yaabaa. He janna lagu ballan qaaday. Weli waxaa la yidhi sideedda janna waxa gelaya Abaabakar baa ugu horreeya, sideeddaba guryuu ku leeyahay. Mayuu yidhi ilaa horta lugtayda aan geliyo waan caabudayaa Ilaahay. Rasuulkaaba la yidhi rabbigaaga caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu kaaga imaado, ilaa aad ka dhimatid Ilaahaaga caabud. Marka walaalayaal, adduunyadan Ilaahay wuxuu eegayaa wax kale ma aha. Waxaa laynoo keenay adduunyadan qaabka daran, waxaa laynoo keenay waxa waaye in ay Ilaahay wuuna eegayaa, waa imtixaan inaan ka dhowrsanna. Waa ku dhahaya xabiibka, fattaqu dunyaa, iska ilaaliya adduunyada, ka dhowrsadoo iska ilaaliya. Ilaahay sharteeda haynaga ilaaliyo, sharteeda Allah inaga ilaaliyo. Adduunka xalaashiisa in la quutaa la rabaa. Xalaashiisa xataa lama wada qaato. Eeg, waa xalaashii xalaasha ahayd ee barakaysneed ee Ilaahay tayibaadka ayaa la leeyahay xalaasheeda xataa in yar ka qaata. Maxaa yeelay xalaasheedu waa xisaab, waa lagaa xisaabinayaa. Nabi Sulaymaan baa nebiyadu wuxuu ka dambeeyaa calayhi salaam 40, waxay tahay aan la aqoonin. Halkaasaa la istaajinayaa marka rususha kale jannadu galayaan. Yaa ugu horreeya? Xabiibkaaga ku salli, xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkaa ugu horreeya. Caashaan xalaasheeduu ka fogaaday, xisaab uma baahna, ma doonayo in la xisaabiyo. Isagoo dhergi karaaya ayaa calooshuu ku xiran jiray laba dhagax ah. Maalin baa gaajo qabatay, god baa la qodaayay khandaqii sanadii shanaad ee hijrada, shanaad ee hijrada, Madiina la joogaa. Gaaladii baa Maka ka soo duuli rabtaa. Dhufays bay meel dhexe ka qoteen. Dhufayskii la qodayay waa la gaajooday, dhagax dhagax baa ugu xiran. Qaar baa rasuulka u tegey sala allahu calayh, isagana wuu la shaqaynayaaye ogow, gaajo ayay uga cawdeen. Waxay tuseen dhagax ugu xirnaa caloosha. Markaasuu fiiriyey, Markaasuu calooshiisii feeday, labaa ku xiran, labo. Iyaga hal bay ku xidh, hal buu maaragtay ay ku xidheen, laakiin labaa ku xidhnaa. Miyuu waayey wuxuu cuno? Maye ee ma uunan waayena, xisaabteedu ka cararayaa. Annagu waxna barayaa, marna inuu dhaho fattaqu dunyaa, ka dhowrsada adduunka, marna isagii uu labalaqo, suuragal ma aha. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna imanaysa. Haddii lagu dhahay adduunyada iska ilaali, xalaasheeda xataa ka dhowrso, waa yarayso, ka qaado baahidaada iyo inta aad u baahan tahay un ka qaadaa lagu yidhi. Adduunyada waad garanaysaan dhibaatay leedahay. Hadday xalaasheedu xisaab tahay, la iska xisaabinayo, xaaraanteeduna waa maxay? Waa cadaab. Xaaraan Ilaahay kaa xisaabin maayo. Maxaa wacay? Kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Taas waa la gooy, xisaabteedii waa la jaray, waa la xiray. Jir walboo xaaraan ku koraa, xaaraan yar ku koraa, naar baa awlo u ah, naar buu tegayaa. Marka adduunyada sifadeeda waa sifo qaab daran weeyaan. Ma uunan waayin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu cuno, laakiin nafsadan in la edbiyey doonaysaa. Haddii la daayo way fakanaysaa nafsadda. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Way xumaan faridday aad u jeceshahay, aad bay xumaanta u fartaa. Nafta haddaad daysid, dhanka khayrka marnaba u leexan mayso, waa un dhankaa xumida unbay u leexanaysaa. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro, ubadkana Allah idin dhowro. Culays baa idin saaran, runtii culays weyn baa idin saaran. Adduunyada ka soke waxaa idin saaran